Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaaray, halkaa nagala socotaan waa janaalkeena Iftiin Show. Waxaan maanta inii wadaa mid ka mid ah qisooyinkii ugu cajiibsanaa. Ka hor intaana qisadan bilaabin, aan ku wada salino xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka like noo saartid, janaalkana subscribe siina share garaysid muuqaalka. Qisadani waxay ka dhacday dalka Masar, mid ka mid ah gobollada koonfurta ee caasimadda Qaahiro dhaca. Gobolka waxaa ku noolaa wiil dhalinyaro ah oo 20 sano jir ah oo la yidhaahdo Muuse. Muuse xaafadoodoo dhan aad baa looga jeclaa. Qoyskiisu wuxuu ka koobnaa hooyadii iyo aabihii iyo saddex walaalihiis ah. Wiilku aad buu u xamaasadaysnaa. Waxa uu jeclaa inuu dhakhtar noqdo, laakiin markii uu dugsiga sare dhammeeyey, dhibcihii dhakhtarnimada ee laga rabay muunan keenin, dhibco ka hooseeya ayuu keenay. Qoyskiisana waa qoys masaakiin oo iska tabaalaysan, ma awoodaan jaamacad bareefada intay ka bixiyaan inuu dhakhtarnimo barto. Markaa Muuse waa uu fakaray, waxa uu is yidhi hadda dhakhtarnimadii hamiga aad ka lahayd waa weyday, laakiin maadaamaa weyday, kolba waxaad jeclayd inaad hosbitaalka tagto oo aad shaqayso, caafimaadna aad barato. Marka wax dhakhtarnimada ku soo dhow waa inaad barataa. Markaa Muuse waa uu fakaray, waxa uu is yidhi kolba haddii aad hadda weyday dhakhtarnimadii, waxaad jeclayd weligaa inaad caafimaadka baratid, hosbitaalka aad tagtid oo aad ka shaqaysid. Marka wax dhakhtarnimada u dhow waa inaad barataa. Markaa wuxuu go'aansaday kalkaaliyanimo inuu barto, neersi inuu barto. Isaga ayaa ugu dhow buu yidhi, isaga waa inaan bartaa. Marka kuliyadda neersiga ayuu ku biiray, lagu barto kalkaaliyanimada. Halkaas ayuu galay, waxbarashada ayuu xoogga saaray wiilku, laakiin kaalinta koowaad ayuu mar walba gelayay. Simister kaste kaalinta koowaad kama saarayn ilaa uu jaamacaddii dhammeeyey isagoo ah ardaygii jaamacadda ugu sarreeyey. Hooyadiisii aabihii ayuu u bushaareeyey, waxa uu sheegay inuu yahay ardayga jaamacadda ugu sarreeyey, se darteedna sida ugu dhaqsiyaha badan uu shaqo ku helayo maadaama ay dhibcihiisu sarreeyaan. Hooyadii iyo aabihii aad bay u farxeen. Insha Allah shaqo waad heli doontaa, nolol qurux badan baad heli doontaa. Muuse farxad, sababtaa Muuse waxa uu doonayay dee inuu hosbitaalka tago uu ka shaqeeyo, laakiin markaad jaamacadda ku jirtid hami shaqo ayaa kugu jira, sida shaqada lagu helana aad ayay u adag tahay. Se darteed Muuse markuu jaamacaddii bannaanka uga soo baxay, waxa uu bilaabay inuu shaqo raadsado. Alleele meel kasta waa uu tegey, meel uu shaqo ka helay ma jirto. Meel kastuu isdhigi karo shaqo waad ka heli kartaa. Hosbitaal kastoo gobolkiisa ku yaalla wuu aadaa wiilku, shaqo ayuu ka raadiyaa, laakiin wax shaqa ama helin. Wiilku waxa uu is yidhi si aad riyooyinkaaga u rumaysid waa inaad aadaa gobollada baadiyaha ah, halkaa ayaa laga yaabaa in looga baahdo qof kalkaaliya ah marka aad shaqo ka heshid. Markaa Muuse waa uu soo tegey gobollada baadiyaha ayuu soo aaday si uu riyadiisa u rumeeyo. Gobollada baadiyaha markuu soo aaday, hosbitaaladii ku yaalay, health centerada tuulooyinka ku yaalla iyo meelaha kaleoo health postiga ah, yacni waa meelo hosbitaalka la mid ah, yacni hosbitaalka wuxuu bixiyo kale ma bixiyaan, laakiin waxyaalaha ka yaryar bay bixiyaan. Xaaladaha emergencyga oo kale xaliyaan. Sidoo kale qofka hadduu xanuun ku dhaco, xanuunkii baa laga daweeyaa, oo meelahaas yararkooda tuulooyinka iyo baadiyaha ku yaalla ayaa lagaga daweeyaa. Marka meelahaas ayuu tegey, waxa uu is yidhi bal meelaha shaqo keel, mushahar yar bil kastaa soo gale. Laakiin meel kastoo ka mid ah tuulooyinka iyo meelaha baadiyaha gobolka ku hareeraysan shaqo waa uu ka waayey Muuse. Isagoo bilaa shaqo ah ayuu soo laabtay guriga hooyadiisii aabihii ayuu soo fadhiistay. Markaa saaxiibadii mid ka mid ah wuu shaqeeyaa, mid waa uu guursaday. Qaar ka mid ah dadka dariska markay arkaan, Muuse miyaadan weli shaqayn? Maya, haddaa shaqo raadinaya. See wax u jiraan adiga? Ma shaqooyinka imtixaankooda ku guulaysan? Waad aragtaa hebel shaqo ayuu helay, hebel kale shaqo ayuu helay, hebel kale waa uu guursaday, nolosha qoyskiisa iyo nolosha xaaskiisa ayuu kaafiyey. Adiga maxaa kaa khaldaniyo? Weli ma guriga hooyada iyo aabbaha biris ka cunaysaa? May, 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 qadarta ayaa qoran. Ilaahay wuxuu kuu qadaro marnaba kuma seegayaan. Aniga waan dadaalay, laakiin ilaa hadda shaqo ma helin, waan rajaynaya inaan helo. Markaa Muuse waxa uu is yidhi dhagahadalka dadka see uga fogaataa, sababtaa kuwa ilma adeeradiisa, kuwa ilma abtidiisa ayaa ku hareeraysan oo shaqeeya, oo markay arkaana wiilasha dee waalidiintood Muuse markay arkaan waxay ku dhahaan carruurteen way shaqeeyaan, adi maxaa kugu dhacay? Muusena waxyaalahaas oo dhan ayuu ka xanaaqayay mar walba, dee bahdil iyo niyadil bay ku noqonayeen. Markaa Muuse wuxuu garowsaday shaqo kasta uu helo inuu ka shaqeeyo. Muuse 5ta galabnimo meelahaas ayuu soo baxaa.
Saaxiibadiis buu u yimaadaa, shaaxa ayuu la cabaa, waa uu la sheekaystaa, xaaladihiisa ayuu ga warramaa inuu shaqo la'aan yahay. Markaa mid ka mid ah saaxiibadii baa ku yidhi, "Muusow, annaga ma nala shaqaysanaysaa?" Muuse ayaa yidhi, "Haa, maxaa ku diidayaa? Waa inala shaqaynayaa, laakiin shaqadu maxay tahay?" Waxa uu yidhi, "Shaqadu waa shaqada dhismaha, ee shaqada dhismaha ma nagala shaqaynaysaa?" Muuse ayaa yidhi, "Waayahay, waan ogolahay." Markaa Muuse waxa uu bilaabay shaqada dhismaha guryaha iyo inuu ka shaqeeyo, inuu dhabarkiisa ku xamaalo. Waa ninkii wax soo bartay, waa ninkii kalkaaliyanimada kaalinta koowaad u galay. Mararka qaarkood khasab ma ahan waxaa soo baratay inaad shaqo ku heshid, laakiin waa fursad mar uun ku anfacaysa. Saasay tahay, haddii aad shaqo weydid maahan guriga inaad iska fadhiisatid ee isdhiibtid, ee waa inaad wixii kaa soo horbaxaba aad qabataa. Markaa Muuse kuma eekaan shaqada dhisidda guryaha oo keliya, xataa hoteelada ayuu ka shaqaynayay oo shaqadii kasoo horbaxdaba waa uu qabanayay. Sa darteed Muuse maalin maalimaha ka mid a ayuu yidhi, "Mar kasta ma guri baan dhisayaa, ma hoteel baan ka shaqaynayaa? Shaqadan waa laga wanaagsan yahay, mushahar yar ayay leedahay. Aniga wixii aan bartay, khibradda aan leeyahay, hamiga aan lahaa waxa weeye inaan caafimaad ku shaqeeyo. Marka waa inaan shaqo caafimaada raadsadaa, yacni waa inaan hosbitaal ama meel caafimaadka la xiriirta aan ka shaqeeyaa, ma ahan oo keliya shaqooyinka inaan ka shaqeeyo dhismaha." Muuse waa uu soo tegey, shaqo ayuu raadiyey, laakiin wuxuu arkay maalin maalmaha ka mid ah xafiis ay ku qoran tahay inuu shaqaalayaal qaadanayo, shaqaalayaashaasna loo qaadayo mid ka mid ah dowladaha Khaliijka. Muuse arrinkaa markuu ogaaday, xafiiska lambar ayaa ku qoran, shaqaalihii doonaya inuu dowladaha Khaliijka ka shaqeeyo lambarkaa nagala soo xiriiro. Lambarka ayuu qortay, kadibna xaafaddii ayuu tegey, lambarka ayuu ka wacay. Lambarkii markuu ka wacay waa laga qaban waayey, wuu ku celceshaa, cidna kama qabato. Muuse markaa maalintii kale waa uu soo tegey, xafiiska ayuu yimi, gudaha ayuu usoo galay. Xafiiska markuu gudaha usoo galay, waxa uu dareemay xafiiskaasi shaqaalayaal fara badan inuu qaado dalalka Khaliijka geeyey, sababtaa waraaqadaha meesha ku qoran, sawirada dadka meesha ku sawiran, waxyaalaha markuu arkay Muuse waa ku qancay. Muuse ayaa ninka xafiiska mas-uulka ka ah ku yidhi, "Aniga waxaan doonayaa inaad shaqo i geysid." "Waayahay, adiga xafiiska maad iska soo gelaysaa? Maxaa taleefonka nooga soo garaaci weyday?" Muuse ayaa yidhi, "Taleefonka waan inaga soo garaacay, laakiin waad iga qaban weydeen, marar fara badan baa soo garaacay." "Waayahay, adigu maxaa doonaysay?" "Anigu shaqo ayaan doonayay, ee shaqaalayaal noocmee ayaad u baahan tihiin?" "Annagu waxaan u baahan nahay dadka xirfadlayaasha ah, dadka dhakhaatiirta, injineerada, kalkaaliyaasha, umulisooyinka, dadka noocaas ayaan qaadanaa iyo dadka xamaalatada aba. Ee adiga shaqo noocmee ayaa doonaysay? Maxaadna baratay?" Muuse ayaa yidhi, "Aniga nursing ayaan ahay, kalkaaliye ayaan ahay. Marka shaqo kalkaaliyanimo ayaa rabay inaan ku shaqeeye, dalalka Khaliijka shaqo maad iga helaysaan? Ilaan xafiiska ayay ku qoran tahay." Waxay dhaheen, "Haa haa, shaqo waan kuu helaynaa, dalalka Khaliijka mid ka mid a ayaan ku geynaynaa, mushahar fiicanna waad qaadanaysaa." Muuse ayaa yidhi, "Bal ka warrama, mushaharkaan qaadanayo waa intee?" Waa 120,000 oo lacagta Masar ah, oo u dhiganta lacag gaaraysa $2,500. Markay Muuse arrinkaa u sheegeen, Muuse inuu miirka beelo ayuu ku sigtay, waayo dalka Masar dee kalkaaliyuhu intaa kagama shaqeeyo, lacag yar oo laga yaabaa $30 iyo lacag gaaraysa meelaha inuu kaga shaqeeyo, sababtoo dalkaasi waxa uu ka mid yahay dalalka ugu lacagaha hooseeya, yacni lacagaha ugu hooseeya shaqaalahooda siiya. Si darteed Muuse hadalkaasi macquul ma ahan buu yidhi. Waxay ku dhaheen, "Waa macquul, haddaad rabto waad soo baari kartaa waddamada kalkaaliyaashooda, dhakhaatiirtooda inta ay ku shaqeeyaan." "Waayahay," buu yidhi Muuse. Marka waxay dhaheen, "2 cisho jaanis ku siinaynaa, 2 cisho kadib nala soo xiriir, haddii aad shaqadan u diyaar garowdid, shahaadooyinkaaga koobi ka soo qaad, noo imow." "Waayahay," buu yidhi Muuse. Waa uu soo tegey, gurigoodii ayuu tegey, taleefankiisa ayuu la soo baxay, internetka ayuu furtay. Waxa uu baaray in kalkaaliyaasha waddamada Khaliijka ka shaqeeya in lacagaha intaa la-eg ay ku shaqeeyaan, laakiin wuxuu arkay qaarkood lacaga ka fara badanba inay ku shaqeeyaan. Muuse markaa ayuu farxay. Alleele, wuxuu yidhi, xafiiska kani waa uu ku qaadayaa, dalalka Khaliijka ayuu ku geynayaa. 2 cisho kadib Muuse waxa uu la soo xiriiray xafiiska, waxa uu yidhi, "Diyaar ayaan ahay, waan inii imaanayaa." "Waayahayay," dhaheen, "asbuuc gudihiisa ayaan wax kugu geynaynaa Imaaraadka ama Sacuudiga. Haye, xafiiska noogu imo." Xafiiskiibuu ugu yimi isagoo shahaadooyin koobigoodii wada. "Waa kuwan shahaadooyinkaygii, Hadda isbuuc kadib waad i qaadaysaan, soo maahan? Waxay dhaheen, Muuse, waan ku qaadaynaa, lacagtaa faraha badanna waad qaadanaysaa, laakiin mid baa ka horreysa. Hee, maxaa ka horreeya? Waxaa ka horreysa inaan annaga iyo adigu aan heshiino. Waayahay, maxaan ku heshiinaynaa? Muusow, adiga ma waxaad aragtay wax bilaa heshiis ah? Waxa uu yidhi, waa runtiin de wax bilaa heshiis ah ma jiro, heshiiska waan ogolahay, ee heshiisku waa maxay? Waxay dhaheen, heshiisku waxa weeye lacag ayaadna siinaysaa. Lacag ah, lacagtaas waa imisa? Waxaana siinaysaa 10,000 oo lacagtaa Masar ah. Ma 10,000 baa ina siinaya? Haa, 10,000 waa lacag aad u fara badan. Muuse ayaa yidhi, i dhegaysta, aniga lacagtaad sheegaysaan oo intaa la eg ma hayo, laakiin mid baan samayn karnaa. Waayahay Muuse, maxaan samaynaa? Taan samayn karna waxa weeye, horta dalalka Khaliijka mid ka mid a geeya, kadib aan ka shaqeeyo, bisha ugu horreeya mushaharkaan qaato ayaan inii soo jarayaa, waan inii soo diraya, lacagtaad sheegaysaan ayaan inaga soo jaraya. Maadaama aad tidhaahdeen 120,000 ayaad bisha ku shaqaynaysaan, idinku maadaama ay kaxaynaysaan, asaxaan ii samaynaysaan, 20,000ka idinkaa inii goonaya, 100,000ka oo keliya ayaan qaadanayaa. Marka ayay ku dhaheen, Muusow, intay ku qosleen, xaafaddiina weligaa roodhi mu u doontay? Haa, buu yidhi, laakiin roodhiga iyo waxaan maxaa iska galay? Ninka roodhilaha intaa u tagtid ma ku dhahdaa, roodhigaaga waan dhadhaminayaa, haddii uu roodhigaagu macaanaado waan kaa gadanayaa, haddii uu kharaaraadana kaa iibsan maayo. Arrinkaa ma kaa yeelayaa ninka roodhilaha? Muuse ayaa yidhi, may, kaa yeeli maayo, sababtaa roodhiga dushaa sare ayaad ka eegaysaa, kadibna waad qaadanaysaa. Dee annagana heshiiskeennu waa sidaa. Adigu waxaad rabtaa markii aad shaqada guda gashada lacagta dhadhamisid inaad lacagtana siisid, taasi macquul maahan. Annagu waxaan shaqada kuu ogolnahay oo waddamada Khaliijka mid ka mid ah kuu diraynaa markii aad lacagtana siisid. Lacagtaa 10,000ka ah meel allaale meeshaa ka raadin kartid waa inaad ka raadisaa ood noo keentaa. Haddii kale Khaliijna kuu diri mayno, shaqana kuu diri mayno. Heshiiskeennu waa intaa. Ma sidaas ahaa? Haye, anaa soo raadinaya. Muuse wuu soo tegey, hooyadiisi aabbihii buu u yimi. Hooye, aabe, war ma haysaan? Shaqo ayaan soo helay. Maasha Allah, wiilkeenni waa si fiican, laakiin shaqadaasi waxay ku xiran tahay lacag yar. Labadii waalid Muuse ayay la yaabeen. Waxay ku dhaheen, Muuse, na dhegayso, shaqo lacag lagu helayo intaad lacag bixisid aad lacag ku helaysid ma jirteese wax u jiraan? Muuse ayaa yidhi, i dhegaysta, shaqadan dalalka Khaliijka ayaa la igeynayaa, mid ka mid a ayaan ka shaqaynaya, kalkaaliye ka noqonaya, lacag fara badanna bish waa qaadanaya, mushaharkaygu 120,000 oo gini buu noqonaya, oo u dhiganta dee $2,500. Ee annaga hadda waxaan naga rabaa lacag gaaraysa 10,000 oo gini oo u dhiganta $200. $200 waa inaan bixiyaa, kadib dalalka Khaliijkan tegaya, lacago fara badan baan helayaa. Mid shirkadaha dadka qaada mid ka mid ah ayaa arrinkaa igu soo xujaysay. Waayahay Muusow. Hooyadii iyo aabbihii waxay lacag hayeen oo dhan ayay soo saareen. Gabdhihii Muuse walaalihiisa ahaa lacag ayay soo direen. Lacagta ayaa laisku ururiyey, markiiba 10,000 oo geni ayay gaartay. Muuse markuu lacagtaa soo helay, uu arkay dee lacagtii inay u dhammaystiran tahay, xafiiska lambarkiisa ayuu hayay, waa uu wacay. Kadibna ninka xafiiska jooga ayaa ka qabtay. Haye Muuse, lacagtii maad soo heshay? Muuse ayaa yidhi, lacagta oo dhammaystiran waan inii hayaa, bangi lambarkiina ii soo dira, bangiga ayaan inagu soo shubayaa. May, ayay dhaheen, annagu xafiis ayaan nahay, bangi lacag kuma shubanno, sababtoo lacagtan haddii bangi lagu shubo oo bangi kale oo dalka ka baxsan loo dirayo, lacaga ayaa ka go'aya, qaab kale ayaan lacagta u dirnaa. Marka lacagta iyadoo kaash ah waa inaad xafiiska noogu keentaa. Waayahay, buu yidhi Muuse. Muuse lacagta ayuu soo kaash gareeyey, ayadoo kaashaa siduu u waday xafiiska ayuu ugu keenay. Ninka jooga wuxuu yidhi, lacagta waa tan. Waxa uu yidhi Muuse, hadda maadaama lacagta keentay, waxa walba hadda way dhammaadeen, muddo 3 cisho gudahooda ayaan kusoo garaacaynaa, kadibna waddanka waa lagaa qaadayaa, Khaliijka ayaad tegaysaa, shaqadiina halkaa ayay kugu diyaar tahay, bil kastana lacagtaa faraha badan ayaad qaadanaysaa. Waayahay, buu yidhi Muuse. Isagoo faraxsan buu soo noqday, gurigoodii ayuu tegey. Alleele waxa uu islahaa mar dhow waa lagula soo hadlayaa. Maalintii koowaad way dhammaatay, maalintii labaad markaa wax sugaysid wakhtiguu kugu dheeraanaya. Muuse marka saddexdaa maalin 3 bilood ayay leeahayd. Maalintii saddexaad ayaa la gaaray. Muuse waa uu farxay, taleefankiisa ayuu la soo baxay, waxa uu garaacay xafiiskii. Lambarka xafiiska markuu wacay lama qabanayo. Mar labaad ayuu wacay, lambarku waa uu xiran yahay. Mar saddexaad waa uu xiran yahay. Muuse waa uu yaabay, see wax u jiraan? Waxaa dhici karta, buu yidhi, inay mashquulsan yihiin oo dad kale ay u shaqaynayaan, bal berri ayaan wacayaa. Maalintii labaad markay gaartay, taleefankiis ayuu la soo baxay, waa uu wacay, lambarkii waa uu xiran yahay. Muuse waa uu soo tegey. Siduu u soo socday xafiiskii ay degnaayeen ayuu yimi, laakiin wuxuu arkay Xafiiskiioo cidlo ah, cidna aysan joogin, sidoo kale waxba aysan ku qornaynba. Marka hore xafiiska qoraal ayaa ku qornaa, shaqaalaha ayaan shaqo siinaa, wadamada Khaliijka ayaan u dirnaa, waxaasoo dhan baa ku qornaa. Laakiin hadda guri uunbuu noqday cidlo ah, aan waxba ku qornayn. Muusena haddii uu dhaho lacag baa liiga dhacay, dacwoodo, caddayn baa loo baahan yahay, sababtoo ah haddii uu akoon lamber ugu shubi lahaa, akoon lambarka waa la dabageli lahaa, lacagtiisa Muuse waxaa dhici lahayd in gacanta lagu soo dhigo. Laakiin akoon lamber uguma shubin, kaash ayuu ugu dhiibay, markhaatina ma lahayn. Sidoo kale meeshiina waa laga guuray, cid uu qabsan karo marakan ma jirto. Muuse marka isaga oo yaaban ayuu ehelkiisa kusoo noqday, aabbihiisii hooyadii ayuu arrinka la wadaagay. Markii uu u sheegay, labadii waalid way yaabeen, laakiin waxay is dheheen wiilka niyadda ha ka dilinina. Waxay dheheen Muusow khayr rajayso, waxani wax kuu qoran ayay ahayd, waxaa laga yaabaa Ilaahay bedel khayr qaba inuu kugu bedelo, niyadda khayr u sheeg. Maskiinkii Muuse ahaa shay kastoo caalama kan ah inuu been ku dhisan yahay ayuu aaminay. Dad wanaagsan way jiraan, laakiin dad xun ayaa kusoo beegmay. Marka Muuse gurigoodii ayuu iska fadhiyey, galabtii ayuu soo kici jiray, saaxiibadii ayuu u tegi jiray, shaaxa ayuu la cabi jiray, saaxiibadii ayuu uga sheekeyn jiray in la dhacay, qaabka loo dhacay, sida loo khiyaamay. Qaarkood way ka xumaan jireen, qaarkoodna way ku qosli jireen. Laakiin galab galbaha ka mid ah Muuse waa uu soo tegey. Waxa uu yimi meeshii isagay saaxiibadii ay shaaxa ku cabbi jireen. Halkaa isagoo fadhiya oo shaax cabbaya ayuu wuxuu arkay mid saaxiibadii ka mid ah oo Naasir la dhaho. Isagii Naasir markay kulmeen, Muuse wuu farxay, sababtoo Naasir isku kulliyad ayay ka baxeen, isku jaamacad, labadooduba kalkaaliyanimo ayay wada barteen, isku galaas ayayna ahaayeen. Naasir wiil iska caadiya ayuu ahaa, laakiin Muuse wuu ka nasiib wanaagsanaa oo isagoo shaqo ayuu ka helay mid ka mid ah husbitaallada. Markaa Naasir baa ku yidhi, Muusow ii waran, maxaa kugu dhacay? Shaqo ma heshay? May buu yidhi saaxiib, shaqo ma helin. Xafiis halkaasaa wuxuu igu yidhi shaqo ayaan ku hayaa, laakiin been ayay ii sheegeen, lacag ayay iga dhaceen. Arrimihiisoo dhan ayuu uga warramay. Markaa Naasir waxa uu yidhi, saaxiibow aad baan uga xumahay, laakiin maanta anigoo fadhiya meel ka mid ah meelaha caanka ah warbixin isoo jiidatay ayaan arkay. Warbixintaasi waa maxay saaxiibow? Warbixintaasi waxa weeye mid ka mid ah xafiisyada dadka shaqaalaysiiya ayaa waxaa ku qorneed shaqaale ayaan u baahannahay. Shaqaalahaasna waa kalkaaliyaal iyo dhakhaatiir iyo dad xirfadlayaala ayay u baahnaayeen. Marka xafiiskaas haddii aad tagtid waxaa dhici karta shaqo inaad ka heshid. Waayahay, laakiin xafiiska ama dalka dibaddiisa, mid dalka dibaddiisa ayaa liigu dhacay. Maya saaxiib, kani waa dalka Masar gudihiisa weeye. Dad ayaa waxay dalbanayaan shaqaalayaal xirfadlayaal ah. Dadkaasi shaqaalayaasha ay dalbanayaan shirkaddan ay la soo xiriirayaan, shaqaalaha noocaas iyo noocaas ayaan u baahannahay, kuwa kalkaaliyaal baan u baahannahay, kuwa injineeraan u baahannahay, kuwa dhakhtaraan u baahannahay ayay dhehayaan. Marka shirkaddaasna dadka ayay shaqo usoo bandhigaysaa, dhammaan gobollada Masar dadka joogoo dhan ayay shaqooyinka usoo bandhigtaa. Waa shirkad weyn, waxaa laga yaabaa inay adiga ku shaqaalaysiiso, ee waa inaad tagtaa shaqana aad ka doonataa. Waxau yidhi saaxiibow, haddii ay dadka shaqaalaysiinayso adiga maxay kuu shaqaalaysiin weyday? Saaxiibow, aniga shaqadaas warbixinteeda ay soo gudbisay aniga sababtan ku diiday waxa weeye shaqadaas waxa weeye Qaahira. Qaahira ayaad tegaysaa oo Qaahira ayaad ka shaqaynaysaa. Anigana ma doonayo Qaahiro inaan tago oo aan halkaa ka shaqeeyo. Marka adiga shaqo ma haysatid, haddii aad jeceshahay Qaahira inaad aadid oo ka shaqaysid, shirkadda waa inaad tagtaa. Waayahay buu yidhi. Markiiba waa u farxay Muuse. Muuse waa uu soo tegey, shirkaddii ayuu yimi. Markuu shirkaddii sidaa u yimi, waxuu akhriyey waraaqadaha ku qoran dee xafiiska shaqaalayaasha u baahan, shaqaalayaasha nooca loo baahan yahay. Marka wuxuu arkay shaqaalayaasha loo baahan yahay inay yihiin neersi xirfad leh oo sidoo kale khibrad leh. Markuu arrinkaa arkay, gudaha ayuu xafiiska usoo galay. Ninka xafiiska jooga ayuu wuxuu ku yidhi, i dhegayso, aniga waxaan ahay kalkaaliye xirfad leh, sidoo kale darajo aad u sarreysa ayaan ku baasay. Waxa uu yidhi, soo dhowow. Waayahaye, aniga maxaa liiga rabaa? Waxa uu yidhi, i dhegayso niihow, adiga maadaama aad tiri waxaan ahay kalkaaliye xirfad leh, mid ka mid ah dadka ganacsatada ah ee ku nool magaalada Qaahira ayaa wuxuu soo dalbaday kalkaaliye xirfad leh, waxaana uu doonayaa kalkaaliyaha xirfadda leh goobihiisa ganacsiga ee caafimaadka inuu uga shaqeeyo. Marka mid ka mid ah hosbitaallada yaryar ee ku yaalla Qaahira ayaa lagu geynayaa, halka ayaad ka shaqaynaysaa, ee diyaar ma u tahay? Waxa uu yidhi, diyaar ayaan u ahay, laakiin saasay tahay Adiga waxaa lagaa rabaa inaad shahaadadaada koobi ka soo qaadid oo aad noo keentid. Waayahay, ayuu yidhi Muuse. Waa uu soo tegey, gurigoodii ayuu tegey, shahaadooyinkiisa koobi buu ka soo qaaday dhammaantood. Waa uu soo qaaday, xafiiska ayuu keenay. Waa kan shahaadooyinkii. Waayahay, adiga maadaama shahaadooyinkii noo keentay, khasab waxa ah in imtixaan lagaa qaado. Imtixaanka markii lagaa qaado aad baastid ayaan shaqada ku ogolaanaynaa, ku siinaynaa. Laakiin imtixaanka haddii aad dhacdid, dee ma gudbin, shaqadana kuma ogolaanayno. Marka shaqadu waxay ku xiran tahay inaad imtixaanka kaa qaadan aad baastid. Muusena yaro xariif buu ahaa. Waxa uu yidhi, waan ogolaya imtixaanka, waan gelayaa. Imtixaanka xaggee laigaga qaadayaa? Ma halkanaa laigaga qaadayaa? Maya, maya, ayay dhaheen. Imtixaanka waxaa lagaga qaadayaa Qaahira. Waa inaad Qaahira tagtaa maalinka Sabtida ah 9-ka subaxnimo. Waa inaad goobtaa ku sugan tahay, halka ayaa imtixaanka lagaga qaadaya. Waayahay, goobtaa ku sugan tahay baa leedihiine, goobta aan tegay ciwaankeeda maad isiisaan? Haa, ciwaankeeda ayaan ku siinaynaa. Ciwaankeedii ayay isiiyeen. Sidoo kale shakhsiga aan la xiriirayo lambarkiisa ayay isiiyeen, waxayna igu dhaheen nasiib wacan. Markaa Muuse waxa uu yidhi, markii arrimahaasoo dhan la ii sheegay, aniga waan farxay. Anigoo faraxsan ayaan gurigay ku soo noqday. Farxaddii hooyaday iyo aabbahii ayaan la wadaagay, waan u bishaareeyey. Waxaan u sheegay inaan shaqo Qaahiro ka helay, berrina aan Qaahiro aadayo, shaqadaasna imtixaan u gelayo. Haddii aan imtixaanka ku baaso, shaqada aan helayo. Markaa hooyaday iyo aabahii aad bay usii farxeen. Waan kuu bishaaraynaynaa ee insha Allah waad guulaysanaysaa, Muusow. Waayahay, buu yidhi. Laakiin waalidiintii waxay ku dhaheen, walaashaada kaa weyn ee Naadiya Qaahira ayay degan tahay. Markaad Qaahiro sidaa u tagtid, waa inaad iyada soo salaantaa oo aad la soo kulantaa, maadaama mar hore kuugu dambaysay. Waayahay, buu yidhi. Markii subaxii la gaaray, wiilkii mid ka mid ah gawaarida Qaahiro u baxa ayuu soo raacay. Waa uu soo tegey, Qaahira ayuu soo gaaray. Qaahira markuu sidaa usoo gaaray, intuusan goobta shaqada tegin, saacadduna xilligaa waxay ahayd 7:30 ilaa 8-da subaxnimo ayay ahayd. Shaqadana waxaa laga sugayey imtixaankeeda inuu galo 9-ka subaxnimo. Walaashii ayuu gurigeeda ugu tegey, ayada iyo carruurteedii buu soo salaamay. Walaashi ayaa ku tiri, soo dhowow walaalkaygiyow, Qaahira ma dalxiis baa u timi? Maya, buu yidhi, dalxiis uma imaan. Walaasheedii waa kuu bishaaraynayaa, shaqo ayaan helay. Waaya, shaqadaa xaggee ka heshay? Mid ka mid ah hosbitaallada Qaahira ku yaala ayaan hadda kadib ka shaqayn doonaa. Anigii adigana halkan baa si wada jira ugu noolaan doonaa oo waa wada joogi doonaayo, dee Qaahiraan kula joogayaa maadaama Qaahiro ka imi. Waayayaad u shaqaynaysaa? Nin ganacsadaha ayaan u shaqaynayaa. Oo shaqadan sidee xagga uga soo heshay? Mid ka mid ah xafiisyada gobolkeena ku yaala ayaa isoo diray, wuxuuna ii sheegay nin ganacsado hosbitaallo iyo meelaha leh inuu shaqaalayaal kalkaaliyaala doonayo, kalkaaliyaashaasna imtixaan lagaga qaaday Qaahira. Imtixaanka markay ku guulaystaana horey hosbitaalka yacni ka gelayaan oo ka shaqaynayaan. Marka ayay tiri, walaalow i dhegayso, shirkado badan ayaa jira oo been badan, dadkana been u sheega. Soo lagama yaabo shirkadaha inay yihiin? Way dhici kartaa, buu yidhi, laakiin walaashaydii marar badan anigaba been waa la ii sheegay oo shirkad hore ayaa sidaa igu tiri, laakiin tan wax lacaga iyo waxyaalaha igama dalban. Sida darteed tan waxay u eg tahay in ay run sheegayso. Sidoo kale walaashaydii waa run oo wax walba ayaa dhici kara. Marka maadaama wax walba dhici karaan, waa inaan si caqliyeysan u fakaraa. Marka Muuse caqli miiran ayuu ahaa. Waxa uu bilaabay lambarka uu kala xiriiraya xafiiska inuu warqad ku qoro, sidoo kale ciwaanka inuu warqad ku qoro meesha uu tegayo. Warqaddii uu ku qorayna walaashii Naadiye ayuu siiyey, waxaana uu ku yidhi, waa caddaymaha halka aan tegayo. Waayahay, ay ku tiri walaashii, alla tala saaro walaalkaygiyow, khayrna rajayso, ee imtixaankaasna waad gudbi doontaa. Waayahay, buu yidhi. Waa uu soo tegay Muuse. Siduu usoo socday goobta ayuu yimi. Marka meeshaasi waa guri dabaq ah. Gurigaa dabaqa ah qaybta labaad ayaa ciwaanka la siiyey, qaybta labaad ayuu ku yaalaa. Marka waa uu soo tegay Muuse, qaybtii labaad ee dabaqa ayuu soo fuulay. Kadibna markii uu arkay meeshii uu rabay ee ciwaankeeda lasoo siiyey inuu albaabkeeda taagan yahay, waxa uu bilaabay albaabka inuu gargaraaco. 3 jeer markuu gargaraacay ayaa albaabka laga furay. Nin ayaa ka furay. Ninka ayaa yidhi, adigan albaabka garaacaya yaa tahay? Marka ayuu yidhi, miyaan la ii kaa soo sheegin? Sidee camal? Halakan miyaysan xafiis ahayn? Haa, xafiis way tahay. Goobta dadka laga shaqaalaysiiyo soo maahan? Haa haa, waa goobtaas. Adiga Muuse maa tahay? Haa, Muuse ayaan ahay. Muuse, albaabka hortiisa maxaa la taagan tahay? Gudaha soo gal. Muuse gudihii ayuu soo galay. Muuse markuu guriga gudaha sidaa ugu galay, Muuse maxaa ku dhacay? Muuse gebigiisaba sidaas ayaa lagu waayey.
Haddaba sidee ay wax u dhaceen? Muuse markii sidaa lagu waayey, walaashii Muuse waxay sugaysay inuu soo noqdo ama la soo xiriiro. Siday u sugaysay Naadiya walaalkeed, 5tii galabnimo ayay gaartay. Naadiya way yaabtay. Muuse ilaa hadda muxuu ku maqan yahay? Muxuu ku soo habsaamay? Taleefankeedii ayay la soo baxday, Muuse ayay wacday, laakiin waxaa aragtay Muuse taleefankiisa inuu xiran yahay. Marka ayay istiri, waxaa dhici karta inuu dabku taleefon ka dhacay, meeluu ka gashtana uu waayey. Waxaa laga yaabaa cabaar kadib intuu dabaysto inuu taleefanka daarto. Se darteed mar kale ma wicin, way iska sugtay. Saacado markay sugtay kadib taleefankeeda ayay la soo baxday. Waxay istiri, malaha xilligan waa uu damaystay. Kadibna taleefankiisa ayay mar kale garaacday, laakiin waxaa aragtay taleefankiisa inuu xiran yahay. Way yaabtay, dhowr jeer ayay ku celcelisay, laakiin taleefanka wiilku waa uu xiran yahay, taasoo ah dee taleefanku inuu dadsan yahay. Marka ayay istiri, aa xaalkuma sahlana, wuxuun ayaa khaldan. Waxaa dhici karta Muuse inuu magaalada ka tegey oo uu ku laabtay gobolkii, waayo xilligan waa habeen, ilaa xilligan Qaahiro gudaheeda inuu ku dhex maqnaado taasi macquul maahan. Ee waxaa dhici karta wiilku inuu gobolka aaday isagoon adiga kuu sheegin. Ee aabbo waa inaan wacaa. Taleefankeeda ayay la soo baxday, aabbaheed ayay wacday, aabbaheed ayaa ka qabtay. Aabbaheed ayuu ku tiri, aabba ii waran. Waa aan fiicnahay buu yidhi, iska warran Naadiya. Aabba anba waa fiicnahay, ee Muuse guriga ma joogaa? May ayuu yidhi, Muuse saaka ayuu soo tegey, Qaahira ayuu soo aaday. Waxa uu ii sheegay inuu shaqa halkaa ka helay oo uu ka shaqaynayo. Anigana waxaan ku idhi, markaa Qaahiro sidaa u tagtid walaashaa mar sii salaam, marka muyuuna ku soo marin? Maya aabba, wuu isoo maray, ee isagu meesha shaqada ayaan aadayaa buu yidhi, imtixaan baa soo gelayaa, waan soo noqonayaa. Ilaa haddana imtixaankii ayuu ku maqan yahay, ma soo noqon. Dee ilaa waqtigana imtixaan in lagu jiro suurtagal maahan. Marka waxaan isiri, wiilku waxaa dhici karta inuu gobolka aaday, dhib male gabadhaydii, haddaan taleefankiisa garaacaya. Aabe, waxba taleefankiisa ha garaacin, anigaa marar fara badan taleefankiisa garaacay oo wacay, laakiin taleefankiisa wuu xiran yahay. Dhib male gabadhaydii, isdeji, wax walba way hagaagayaan, habaqin. Waxaa dhici karta wiilku inuu saaxiibadii mid ka mid a u tegay, uu la joogo. Marka subaxii ayaan garaaci doonaa, subaxii haddaan lambarkiisa waco inuu iga qabta ayaa dhici karta. Waayahay bay ku tiri aabe. Naadii iyo aabbaheed waa la iska seexday. Subaxii markii la gaaray, Abuu Muuse taleefankiisa ayuu la soo baxay, waxa uu garaacay wiilkiisii, laakiin taleefankiisii weli waa uu xiran yahay. Waa uu yaabay Abuu Muuse, see wax u jiraan? Saacad kadib markuu garaacay, wuxuu arkay Abuu Muuse taleefankiisi oo lasoo wacay, waxaana soo wacay wiilkiisi Muuse. Markaa wuu farxay. Alleele waxa uu is yidhi, wiilkaagii Muuse shaqadii ayuu ku guulaystay, wuu ku bishaaraynayaa inuu shaqada helay buu kugu bishaaraynayaa. Laakiin markuu taleefonka sidaa uga qabtay oo yidhi, wiilkaygii Muuse iska waran, shaqadii ma heshay? Shaqsi kale ayaaba taleefonka ka hadlay, cod la yaab leh ayuu ka maqlay. Marka ayuu yidhi, aawey Muuse, yaawey cidda ila hadlaysa? Waxa uu yidhi, Muuse wii ag joogaa, hoo la hadal. Marka Abuu Muuse, Muuse ayaa loogu dhiibay. Waxa uu yidhi, haye wiilkayga Muuse, khayr ma ku sugan tahay? Xaggee ayaa joogtaa? Aabe, khayr waan ku sugnahay, laakiin koox maafiya ah ayaan gacantoodii galay, ayaga ayay haysata, hadda way afduubteen, ma garanaya sababta ii qabsadeen. Waraa jooji taleefonka, kii maafiyadaa baa yidhi. Muuse ayuu taleefonka ka qaaday, Abuu Muuse ayuu la hadlay. Waxuu ku yidhi, Abuu Muuse oo i dhegayso, wiilkaagu hadda annaga ayuu noo xiran yahay. Si aan wiilkaaga kugu soo dayno waa inaad 120,000 oo lacagta Masar aad keentaa, lacagtaas oo u dhiganta $2,500. Lacagta ayaan kaa rabnaa. Abuu Muuse waa uu yaabay. War lacagta intaa leegma hayo, ma wiilkayga ayaad afduubateen? Meesha ma filim baa ka socda? See waxu jiraan? Adeeroo, filim kama socdo, xaqiiqda ayaan kuu sheegaynaa. Haddii aad lacagtaa keeni weydid, wiilakan Muuse ah waad iska ilaaweysaa, waad ka samaraysaa. Lacagta waan kuu yaraynay, waa lacag aad bixin kartid. Iskana ilaali inaad booliska u tagtid ood arrinkan la wadaagtid. Haddii aad booliska arrinkan u sheegtid, ogow wiilkaaga waan dilaynaa. Marka wiilkaaga naftiisa iyo lacagta ayaa muhiimsan. Wiilkaaga naftiisa ayaa kuu muhiimsan bay ila tahay. Lacagta waa inaad noo keentaa. Sidoo kale markaad lacagtaa soo heshid, lambarka nagala soo xiriir, annagaa kuu sheegayna meeshaad noogu keenaysid. Waayahay buu yidhi Abu Muuse. Abu Muuse markaa wuu fakaray, waxa uu is yidhi, maxaad samaysaa? Lacagta intaa leegma haysatid, xagee lacagta ka keentaa? Markaa Abuu Muuse wiilba wiilkaa Muuse ayaa u joogay, saddexdiisa kaloo carruur ah gabdho ayay ahaayeen.
Wiil Muuse oo keliya ayaa ka ahaa. Gabdhihii Muuse la dhashay ayuu garaacay. Waxa uu yidhi, walaalkiin Muuse xaalka ayuu ku sugan yahee, maxaa xal inuu ah? Gabdhihii ayaa dhahay, aabe, Muuse maadaama walaalkeena keliya uu yahay, mid baan samaynaynaa. Mid kastoo annaga naga mid ah waxay awoodo ayay bixinaysaa. Adigana aabe, bal waxaad awoodidkeen. Waayahay buu yidhi Abuu Muuse. Abuu Muuse markaa waxa uu bilaabay qaar qaraabadiisa inuu lacag ka soo ururiyo, saaxiibadii, sidoo kale saddexdii gabdhood uu dhalay ee Muuse walaalaha ahaayeen, ayaguna lacago fara badan bay soo ururiyeen. 24 saac gudahood ayay ku soo ururiyeen lacagtii 120,000 aheyd. Markuu Abuu Muuse arkay lacagta inuu gacanta ku hayo, aleele waxa uu is yidhi, hadda wiilkaaga waa lasoo fasaxayaa, maafiyada lacagta waa inaad siisaa. Marka lambarkii markii hore laga soo garaacay oo lagu yidhi dee lacagta markaad soo ururisid lambarkaa naga soo garaac, lambarkii ayuu garaacay. Markii uu garaacay lambarkii lama qaban. Waa uu yaabay Abu Muuse oo raggani waxay dhaheen lacag baan u baahannahay wiilkaaga si aan kugu soo dayno, lambarkan igama qabanayaan, see waxu jiraan? Lambarka ayuu bilaabay inuu ku celceliyo, si kastuu ugu celceliyo lambarka waa laga qaban waayey. Marka Abu Muuse waxa uu is yidhi waxaa dhici karta maafiyadaasi inay mashquulsan tahay. Marka ilaa habeenkii ilaa maalintii wuu garaacayay, cid lambarka ka jawaabta oo ka qabata ma aysan jirin. Maalintii labaad markii la gaaray lambarka ayuu wacay, laakiin lambarkii lagama qabanayo. Marka Abuu Muuse waxa uu is yidhi maafiyadan alle kama baqayaan miyaa? Ilaa hadda wiilkayga way haystaan, lacag baan usoo ururiyey, lacagta xataa aan siiya ma xumee, lambarka maxay iga qaban waayeen? Waxuunbaa kolba khaldan. Abuu Muuse markaa uu soo tegey xarunta booliska ee Qaahira ayuu yimi, arrinka ayuu la wadaagay, sidaas iyo sidaas ayay wax u jiraan. Xataa macluumaadkii ay Naadiya haysay booliska ayay gaarsiiyeen oo siiyeen. Macluumaadkaasna dee Muuse hore warqad ugu sii qoray. Macluumaadka ayay booliska eegeen, kadibna way soo tageen, dhismihii ayay yimaadeen, dabaqa labaad ayay tageen. Waa halkii uu Muuse tegey. Dabaqa labaad ilbaabka ku yaallay ayay gargaraaceen. Ilbaabkii markay gargaraaceen cidna kama furin. Marar fara badan bay ku celcesheen, laakiin cid ka furtay ma jirin. Markaa booliskii ilbaabkii ayay jabiyeen. Markay ilbaabka jabiyeen ay gudaha u galeen, waxay la kulmeen meeshu inay sidii xafiiska ay tahay. Miisas ayaa yaalla, sidoo kale kuraas ayaa yaalla. Booliskii markaa waxay bilaabeen qolka gudihiisa inay baaraan. Midig iyo bidix ayay eegeen, kor iyo hoos ayay u baareen, laakiin wax natiijo ah qolkaa kama gaarin. Kadib way ka soo baxeen. Ninkii guriga iska lahaa ee gurigan kiraystay ayay u yimaadeen. Waxay dhaheen, haye, meeshan yaa kaa kiraystay? Waxa uu yidhi, qof ayaa iga kiraystay isbuuc ka hor, waxaana uu yidhi muddo bil ah ayaan degnaanayaa. Waayahay, qofkii kaa kiraystay maad garanaysaa? Haa, wiil dhallinyaro ah weeye. Wiilkaa dhallinyarada ah xagee ayuu joogaa? Waxa uu ka shaqeeyaa hoteel halkaa ku yaalla. Wiilkaa magaciisana Casaam ayaa la dhahaa. Hoteelka ciwaankiisa nasi. Ciwaanka ayuu siiyey. Booliska way soo tageen, hoteelka ayay yimaadeen. Wiilka Casaamaha hoteel ka shaqaynaya ayay qabteen. Wiilka da'diisa 35 sano jir ayuu ahaa. Waxay dhaheen, waxaad noo sheegtaa qisada xafiiska guriga kaaga furan maxay tahay? Waxa uu yidhi, anigii saaxiibkii ayaa halkaa xafiis ku leh, waan ku shaqaynaa, mashruucyo ayaan ku samaynaa shaqaalaha lagu caawinayo oo shaqo lagu siinayo. Haye, waa arrin wanaagsan, laakiin aawe ninka halakan yimi oo shaqada ka soo doontay ee ahaa Muuse? Waxa uu yidhi, Muusaha aniga ma garanayo. Waxaa lagu yidhi, arrinkaa ma hubtaa? Haa, waan hubaa, wax Muuse la dhaho noo yimi aan aniga garanayo ma jirto. Markaa boolisku waxay bilaabeen intay soo qaadaan xarunta booliska ay keenaan, cadaadis ay saaraan. Markay cadaadis saareen, waxa uu yidhi, wax walba siday u jiraan aniga ayaa u qiranaya. Waayahay, se wax u jiraan? Aniga keligay meeshaa kama shaqeeyo, mid aan saaxiibanahay Ibraahim la dhaho ayaa halkaa igala shaqeeya, kaasoo neersi ah, yacni kalkaaliyanimo isaguna bartay, ayaa halkaa ku wada shaqaynaa. Marka kaasaa mawduucyada badanaa faraha la gala, haddii aan maqnahay, haddii aan joogo xataa, isaga ayaa shaqada kala wada, isaga ayaana hogaamiya. Waayahay, sidaas ahaa. Ibraahim xaggee ka shaqeeya? Hosbitaal magaalada ku yaala. Hosbitaalka ciwaankiisana sii. Hosbitaalka ciwaankiisii ayuu siiyey. Way soo tageen booliskii, Ibraahim ayay hosbitaalka ugu tageen. Kaalay, soo adiga Ibraahim ma tihid? Haa, aniga Ibraahim ayaan ahay. Adigii Casaam soo saaxiiba ma tihdin? Haa, waa nahay. Eenaa soo bixi baa lagu yidhi. Ibraahim waa lasoo kaxeeyey, xarunta booliska ayaa la geeyey, qol ayaa keligiis gaar loola galay. Kadibna 2 saac oo cadaadis ayaa la saaray. Wax walba waan qaranayaa buu yidhi. Waayahaye, Wiilkii Muusaha aawe baa lagu yidhi. Waxa uu yidhi, shaydaanka ayaana qaaday, wiilka maanan rabin arrinkaa inaan ku samayno. Sidee camal? Arrinku muxuu ahaa? Qisada aniga iniga sheekeynaya. Qisadu waa maxay? Aniga deymo fara badan baa la igu yeeshay, deymaha faraha badanna waan awoodi waayey inaan bixiyo. Markaa dembibaarihii baa yidhi, oo adiga neersi baa tahay, wadcigaaga dhaqaale waa uu fiican yahay, lacagta maxaad isaga bixin weyday? May, lacagtaa deymaha ah lacagaan bixin karo ma ahayn, lacag ka badan 120,000 oo lacagtaa Masar ayay ahayd. Waayahaye, markaad lacagtaa bixin weyday marka maxaa samaysay? Dadkii lacagaha igu lahaa heer waxay igu hanjabeen inay maxkamadda iga dacweynayaan oo i xirayaan. Anigoo arrinkaa ka baqaya, fikir ayaa igu soo dhacay, fikirkaasoo ah inaan samayno xafiis shaqaalayaasha u adeega oo shaqaalayaasha shaqo geeya. Marka anigii saaxiibkii ayaa qorshaha degnay, laakiin qorshahaasi mowduuc tuuganima ayuu ahaa. Mowduucaasi waxaan rabnay shaqsigii meesha yimaada inaan ku afduubanno, kadibna lacag madax furasho ah aan weydiisanno. Markaa saaxiibkay qorshaha uu iga ogolaaday, isaga iyo mid maafiya ah, kaa maafiyahana arrinkaas wuu ogolaaday. Fu'aad ayaan isagana la dhahaa. Aniga iyo Fu'aad iyo Casaam arrinkii markaan isku raacnay, waxaan bilownay inaan dhahno Casaam guri noo kirey. Guri ayuu wuxuu nooga kireeyey dabaqa qaybtiisa labaad. Marka annagu gobollada ayaan xafiisyo beenbeena intaan ku samaysanay, dad jooga intaan lacag siinay, shaqaalayaal dad baan shaqo siinaynaa, marka dad noo soo diiwaangeliyay ayaan niri. Kadib mid ka mid ah xafiiska aan gobollada ka baxsan magaalada caasimadda Qaahira ee ku yaalla gobollada koonfureed ayaa waxa u yimi shaqaale. Shaqaalahaas waa nin la yidhaahdo Mustafe. Mustafe ayaa yidhi, aniga rabaa mataqaanaa inaan shaqeeyo, waxaan rabaa shaqo kalkaaliyanimo. Ninkii meeshaa joogay ayaan waxaan farnay inuu ku dhaho nin ganacsadaha u baahan hosbitaala le shaqaale kalkaaliye ah, marka Qaahiro tag, imtixaan ku gal. Waxaasoo dhan annagaa ninka halkaa joogay noo shaqaynaya u sheegnay. Sidoo kale qofka ku imaanaya shaqadoonka ah sawir nooga soo qaad ayaan niri. Marka isagu Muuse sawir buu nooga soo qaaday. Muuse marka waxaan aragnay dhar qurux badan inuu ku labisan yahay, yacni uusan ahayn shaqsi diifyo rafaad uu ka muuqdo, qoys fuquraana kasoo jeeda. Yacni waxaan dareennay shaqsi iska roon, lacagta loo baahan yahay aan ku dhahno bixi, yacni qoyskoodu ay bixin karaan. Marka ayaan niri Muuse noo soo dira, waxaa noogu soo dirtaan xafiiska Qaahira, halka ayaan ka shaqo geynaynaa. Waayahay wiil shaqaale halkaa noo joogay. Muuse ayuu yidhi, saacaddu markay xilligaa tahay halkaa tag, imtixaan baa ka gelaysaa. Maalinta Sabtida ahaa wuu soo tegey, Qaahira ayuu yimi. Kadibna siduu usoo socday annaga ayuu noo yimi, dabaqa labaad ayuu nagu soo gargaraacay. Eelbaabka ayaan ka furnay. Eelbaabka markaan sidaa uga furnay, yaa tahay baan ku niri. Casaan baa ku yidhi, aniga waxaan ahay wiilkii laga soo diray gobolkaas, Muuse ayaan ahay buu yidhi. Kadib gudaha soo gal buu yidhi Casaam, soo dhowow Muuse. Gudaha markuu sidaa usoo galay, eelbaabka ayaan ku xirannay, kadibna gacmaha iyo lugaha ayaan ka xirnay. Marka ayaan waxaan ku niri, annaga ayaad noo afduuban tahay, wax dhaqdhaqaaqa ma suubin kartid, annagu maafi ayaan nahay, lacag uun ayaan kaa rabnaa. Haddii waalidiinta lacagtaan kaa rabno soo diraan, kadib waan ku fasaxaynaa. Markaa wiilku wuxuu bilaabay inuu yaro qayliyo. Aamus baan ku niri, aabbaha ayaan la hadlaynaa, aabbaha la hadal. Aabbihiis ayaan wacnay, waxaan u sheegnay inaan uga baahannahay lacag gaaraysa 120,000. Waxaana ku niri, arrinkan haddii aad booliska u sheegtid iska jir, wiilkaaga waan dilaynaa. Waayahay buu yidhi, lacagta anigaa soo diyaarinaya. Marka Muuse aabbihii ayaan lacagta ka sugaynay. Muuse markuu arkay aabbihii inuu ogolaaday lacagta inuu keeno, wuu ka yara xumaaday arrinkaa, wuu ka yara xanaaqay, dee isagoo nin weyn ah in la afduubtay. Se darteed Muuse wuxuu isku dayey inuu nala dagaalo. Wiilku wiil yaro dhib badan buu ahaa. Waxa uu bilaabay midkii maafiyada inuu ku qayliyo, uu la dagaalamo, laakiin kaa maafiyada ah ee Fu'aad ah nacas ayuu ahaa. Waa uu xanaaqay, bir xadiida ayuu soo qaatay, wiilka ayuu madaxa kaga dhuftay. Birta uu madaxa kaga dhuftay ayaa wiilkii uu u dhintay, yacni u geeriyooday. Annagu lacag ayaan u baahnayn, laakiin uma baahnayn inaan wiilka dilno. Dameerka ayaa birta xoog ugu dhuftay. Markaan aragnay wiilkiiyo meyda, annaga dhan waan argagaxnay. Sidaas ayayna wax walba u dhaceen. Markaa dembaarihii baa yidhi, aniga sheekada sidaasay wax walba u dhaceen ha igu soo afjarine, wiilka meydkiisa aawe, xaggee ayaad geyseen? Waxa uu yidhi dembi baare, wiilka meydkiisa aniga ruuxayga ma garanayo, laakiin waxaa garanaya midka saddexaad ee Fu'aad ah oo qorshaha nala wadooga maafiyada ah, kaa ayaa og. Booliiska markaa Fu'aad ayay baareen, way soo qabteen. Wiilka ayay waxay weydiiyeen, xaggee ayaad geysay meydka wiilkii Muuse ahaa? Marka wuxuu yidhi, anigana meydkii ma arag.
Marka waxay bilaabeen meydkii Muuse inay isku tuurtuuraan, laakiin booliskii iyo dambaarihii kiisa kan gacanta ku hayay arrinkaa way ka xanaaqeen. Waxay bilaabeen intay garaaceen inay cadaadi saaraan. Kadib ayay waxay dhaheen, waan garanaynaa halkuu meydku yaallo. Waayo, halkee yaallaa? Gobol hebel ayuu yaallaa. Gobolkaasi Qaahiro waa uu ka fog yahay, waa meel aysan boolisku gaarin, halka ayaan meydka dhignay bay dhaheen. Waayahay, booliska ayay dhaheen, na soo raaca, meeshaa meydka dhigteen na soo tusa. Way soo raaceen, siday u soo wadeen halkay meydka dhigeen ayay tuseen. Marka boolisku waxay u tageen meydkii oo xayawaan cunay, sababtoo ah dee meyd meel cidlo ah dhowr cisho yaallay xayawaan ka fikan maayo. Meydka meelo badan ayaa daldaloolay jirkiisa ka mid ah, sidoo kale lugihiisa qaar ka mid ahna way go'an yihiin. Boolisku marka meydka ayay soo qaadeen, siday u soo wadeen dhakhtarka sharciga ayaa loo geeyey si uu baaritaan ugu sameeyo. Laakiin dhakhtarka sharciga ah waxa uu yidhi, meydakan sida ay ku sheegeen dhallinyaradaasi ma ahan, beenaalayaal ayay ahaayeen. Xaqiiqdu waxa weeye maafiyadan wiilkan dilay xubnihii ayay la baxeen jirkiisa, waana kuwa xubnaha jirka ka ganacsada, yacni xubnihii fetal organka ayay la baxeen, sida keliyaha iyo beerka iyo meelaha muhiimka ee lacagaha qaaligaa la siiyo ayay kala baxeen. Dhakhtarka sharciga arrinkaa markuu sheegay, booliska arrinkaa way ka caroodeen. Wiilkaa dhallinyarada ah shaqo ayuu raadinayey, 22 sano jir buu ahaa, ehelkiisa ayuu rabay inuu u shaqeeyo, laakiin marnaba isma lahayn dee kuwan maafiyada ah ayaad ku soo dhici doontaa, ku qaban doono, dee xubnaha kaa saaran doona, kadibna noloshaadu sidaas ayay u damayn doontaa. Rajo ayuu lahaa oo mar walba wuxuu rajeynaya inuu shaqaysto. Saasay tahay, saddexdii maafiyada ahaa, Casaam, Ibraahim iyo ninkii Fu'aad ahaa, ee Ibraahim arrinkiisu la yaab ayayba ahaydba, ee isagoo kalkaaliye ah ayuu haddana qof kalkaaliye ah xubnihiisa la baxay, dilkiisana sabab u ahaa. Laakiin dilka waxaa sabab u ah, siday sheegeen, kan maafiyada ah ee Fu'aad ah. Laakiin markii maxkamadda saddexdoodiiba la geeyey, maxkamaddii Ibraahim iyo Fu'aad waxay ku xukuntay dil, halka lagu xukumay Casaam isaga xabsi daa'in, inta cimrigiisa ka dhiman inuu jeelka ku jirayo. Haddaba saaxiibayaal, qisadii halakan ayay ku dhammaatay. Qisadan waa qiso wax badan laga baranayo. Badanaa waxaa jira dad shaqo baadigooba. Badanaa waad aragtaa qofku markuu jaamacadda dhammeeyo, ama waxaa dhici karta adiga ruuxaaga daawanaya inaad tahay arday jaamacad dhammeeyey. Qisadan oo kale faa'iide ayay ku tahay. Ardaygu markuu jaamacad dhammeeyo, khasab ma aha markaba inuu shaqo helo, waayo waxaa dhici karta shaqo inaad hesho waqti dheer inay qaadato. Marka dhibka ugu badan wuxuu ka yimaadaa bulshada. Hebel wax ayuu bartay, guriga ayuu fadhiyaa, ma shaqeeyo. Ina adeerkaa oo shaqeeya ama ina abtigaa oo shaqeeya ama ina habreedkaa oo shaqeeya ayaa laga yaabaa inuu ku canaanto, kugu dhaho, war meesha ka kac, shaqayso, guriga beriis uunbaa ka cuntaa. Dadka marka dadka cadaadiska ku sameeya waa dadka badanaa dadka dhibaatooyinka u horseeda, sababtoo ah wiilakan dhallinyarada ah ee Muuse ah haddaan cadaadiska loo horseedi lahayn, dee dhibkan oo dhan ma gaareen. Xilliga Ilaahay risaaqadiisa ugu talagalay ayuu heli lahaa. Laakiin markii cadaadis la saaray, wiilku wuxuu bilaabay inuu shaqo raadsado, ilaa xafiisyo khayaaliya oo shaqo ka raadsaday. Marka waxaa dhacda dadka dhallinyarada ah markii ayagana ay sidaasoo kale ku dhacdo shaqo la'aan, waxaa dhacda mararka qaarkood websiteyo khayaaliya inay u galaan, websiteyada ay loo soo diro, la dhaho website hebel shaqo ayaa laga helayaa dalka dibaddiisa ah. Websiteka intuu buuxbuuxiyo, intii la qaado meeluuna garanay intii la geeyo, dee xubnihiisa muhiimka ah lagala baxo, kadibna sidaa lagu waayo. Marka qaarkood marka arrimahaasi way dhacaan. Marka waxyaalaha ay samaynayaan dadka shaqadoonka ah, websiteyaday buuxinayaan oo dalka dibaddiisa lagu aadayo kale, inay iska hubiyaan, baaritaan ku sameeyaan websitekaasi ma website xaqiiqa. Haddii meelaha shaqo u aadayaanna, dee caddayma iska reebaan meeshay aadayaan, goobtay tahay. Siduu hadda sameeyey Muuse, caddaymo ayuu iska reebay. Haddii uunan caddaymo iska reebi lahayn, lamaba ogaadeenba wiilku meeshu ka baxay. Marka markaad xaaladaasoo kale ku sugan tahay, waxaa loo baahan yahay taxadarka inaad badisid. Dadka badanaa dadka cadaadiska saarana cadaadiska inay ka daayaan weeye, sababta cadaadiska badan dhibaato ayuu keeni karaa qofka, xataa waxaa dhici karta dhibaato noloshiisa ah inuu u keeno. Badanaa shirkadaha dhahaa dad baa shaqaalaysiinaa oo dadka ayaan shaqo geynaynaa, qaar badan oo khayaaliyaa jira, qaar badan oo been ah oo yacni sifo kale ku socda. Sifada shaqaalaysiinta intay meesha ku qortaan ba waxaa dhici karta sifo kale oo sharci darra inay u socdaan, inay dadka lacagtooda dhacaan ama inay dadka xubno inta dalal kale geeyaan kadibna xubnahooda ka ganacsadaan. Marka shirkadaha noocaasa way jiraan ee iska ilaaliya ayagana.
Oo ka taxadara. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay ku gabagabowday qisadii ku dhacday wiilkii maskiinka ahaa ee shaqadoonka ah ee Muuse ahaa. Waxaa rajaynayaa qisadan inaad wax badan aad ka faa'iideen, sidoo kale aad ka hesheen oo ina xiise gelisay. Saaxiibayaal, wixii fikir ah, wixii fariin ah, wixii talo ah, waxaad nagula wadaagi kartaan commentiga hoose. Waxaan naga dalbanayaa, sida caadada inoo ahayd, inaad muuqaalka xaqiisa siisid oo aad like fara badan saartid si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelka aan usoo gelino. Siina share garay qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah, si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah in insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca salaama.